Siimay caafimaadsan nagula ciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Mrs Anita, channelka naga taawanaysiin waa Mrs Anita. Ciid mubaarak, asxaabteyda. Yaa ciidi waa kana, inta bay nagaaga bilaabata. Anaka ciid ma ciidan wareegan damaashaad iyo dalxiis iyo uma bixin, because dadka waaweynka maa ciidayaan mise caruurta? Caruurta farxadda caruurta waay farxadda. Hadday caruurta sig yihiinne, dadka waaweynna waa sig. Anaka beebiyaasheena, baby Amal khaasatan, Amal baa hergab xun naga hayay. Saas awgeed banaanka qof uma bixin, waa iska joognay, alxamdulilah. Caruurteedana ma ahan halka maalin ciidda ilmaha banaanka loo saara ma ahan. Markay dadku fasax yihiinoo kale waa iska wadaa ilmaha. Yaa warniigu daalina, asxaabteeda. Meeshana waxyar adeeg yar iska igaaga maqmaqnan liinta, sida khaasatan hergabka ilmaha u fiican yihiin. Meeshana liin Fardowso suuqa aaday, liin bay soo iibisay. Markay liin soo iibisay kadib, maxaa la qaban doonaa maanta? Shaqada aad iyo aad bay u adag tahay, asxaabteeda. Waa waree, maanta waa maalinkii ciidda, maalin koowaad ahayd. Ciyo waa niisoo dhigi waayey. Ugu dambeyn meeshaan waa kanaa liinta. Meesha anaka qudaarta yaryarowgana caakana iskaaga shubanaa. Waa liinta iyo afakaadho, qajaarka, maxaan lahaa, cambo kale, bocor, bataati macaan, bocor guduudkaasna badanaa ilmaha bisa waxaa ugu sameeyaa pancake oo hata ka hor soo gelinayo. Ma fahamteen? Caakaas firiijka badanaa wasaqa noqomaa. Hadaa caag u haysatid oo qudaarta meeshaas aa ku shushubatid, firiijkaada wuxuu noqonaa firiij oo nadiif badan. Amal fariiso hooyo. Sorry, meeshan Amaala igu mashquulinayso subaxda hore. Meeshan waxaan kusoo gadanay baar iyo kili. Waxaan rabnaa baarkeen iyo kilideen inaan iska sameysano cuno. Yaa kadib maxaa qaban doonaa? Anagoo neef qala rabno ah suuqa ina aadna, waxaa soo gadana kabar ka sheekay, asxaabtay. Kili maba sugi karnaa dhahna neefka. Yaa waa Ciidul Adxa, neefka badanaa waa la sadaqeynayaa, waa la sadaqeynayaa. Aamus mama, firiijka kasoo baxso. Meeshana biibida malmalaataa raba ay taagan tahay. Videoga anoo cod saaraya malmalaatada ka dhex aragtay, asxaabteeda nagu qaata. Waa kana meeshaan waxaa loosoo diyaariyey ilmaha qandhajibinta oo kale, aad bay u anficee. Hadda qalajiya meesha u taalo, sharoobo oo qufacan u dalbay. Qufici waxaa ugu sii siyaadiyey qandhajibin. Ilmaha habeenkii dhabarta dee qandho kaa qabato, saa qandhajibin u siisatid, asxaabteeda. Saas ayaa fiican. Haddaa hooyo nahay, waa inaa saas loosoo diyaarsadaa. Aniga haddaa mid kale xataa way ii taalaa. Kan hadda qandhajibinta halka hadda u tabas waa qandhajibin, ma furayo xataa, waa sii gelina hala banaanka ii yaalo. Ugu dambe waa kana Doodoo talaajadada waxeeda soo xareysatay. Kadib adeeg bay soo dalbatay. Markay khudaarta siyarka ee doonatay, adeegii baa ninkii keenay. Waxaa la soo socala, adeeg aad doontay waa la keenay. Wax yaryarow baa naga maqnaayay, waxaan yaryarowga aan soo iibsanay, asxaabteeda. Waa kana meeshana xafaayada beebiga waaye. Bariiska meeshaas loorkan waxaa ugu jiro sida malaay iyo carfisa iyo waxyaabo badan oo isku soo ridrideen. Yaa meeshaan waxay rabtaa midi inay usoo qaadato, furto, alaabta kala riseysato. Shaqada afka hore waxaa iska leh Doodo, qeybta dambena anaa iskale. Waa kana baby Amal, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waa kana aayadeed bay caawineysaa, alaabta usoo jiijiideysaa banaanka ka yaalo. Abaayo ida abaayo, abaayo u taqaana, abaayo anaa kuusoo diyaarina, anaa ku caawinayo taagantahay. Allahu akbar. Waa kana ugu dambeyn carfisada waxaa la lahaa Bushra. Bushra ani aad baan u jeclaa, waa Bushra Jamiila. Carfiso kalaa jirto, Qadar carfisada saddexaad magaceedu iga maqanta. Saddexdaas carfiso ani aad baan u jeclahay. Ugu dambeyn waa kana meeshaan haaf malaay bay soo dalbatay. Yaa hafkeeda malaayga waxeeda soo kala baxbaxsana, adeegii yareede waxay rabtaa inay soo kala riseysato. Kadib maxaa la qaban doonaa? Anise maxay qaban doontaa? Mrs Anita maxay qaban doontaa? Waa sheekada. Ugu dambeeya warnigu daalin. Meeshan waxay ka fureysaa qarfihii iyo heelkii isku daran waaye. Waa kana meeshan heelkii waaye, wixii yaryarowgii soo baxbaxsatay, caleentii oo kale, wixii yaryarowgii ka maqnaay, gasacaan boorihii, shiishiidkii dhafay qabqabka. Ugu dambeyn waa kana baarkii ay soo gadatay. Meeshana sharaf ay ku siisa Doodoo.
Baarkii karisay, qof baaray cunay, dad baaray cunayeen, dad waxay cunayeen keli. Qof walba waxay rabtay cunay. Gurigan waxebelaa la sameeyo, hala cuntee malahan. Maasha Allah, tabaarakallah. Inta haysatana Allah u barakeey, intaan haysanina Allaha siiya, allaahuma aamiin. Waa kana ugu dambeyn meeshaan baarkeeda ku shishiilatay. Anaga qasabay nagu tahay yaanyo inaa sida bashashii barbaroomi korka lagu shubay, aan yaanyo hal xaba yaanyo inaan jarjarno oo ku dhex shubnaa. Qof walba sii bay wax u cuntaa, soo maahan? Anaga saas baa jecelna. Meeshaan waxay ku shubeysaa dhiicankii oo kabsarkii waxyar biyo yar kusoo darsatay, way kusoo darsatay. Ugu dambeyn halahan ka badan dhiican looma rabo. Yaa waxay kusoo ridanaysaa kabsartii, waxaa ka hirtay qeybtii oo qoryihii, caleentii baa hirtay, ma fahamteen? Waa kana meesha caleenta halii caleentii kusoo ridatay. Ugu dambeyn waxaa dhiman inaan la cuno. Inta fariiso maamaha ay dhibin codaa saarooyaa bebi amala meeshaan igu dhibeys. Waa kana ugu dambeyn meeshaan waa kana Anisa maxay qaban rabtaa? Shaqadan dhan aa u taalo meeshaas, dharka beebiyaasha iyaala beeshinka kor saaro, waxay dhar aan dhaqda igu jiro. Jikadii Fardowso saan bay ugu baxday. Adiga baa shaqa ku qaban rabtid ali dhehe, shaqeysa abaay macaan. Okay, dhib ma lahaan, hal maalin wax igama dhibayso, dhexda baan xiranayaa camal. Waa kan ugu dambeyn meeshaan aan dharkii dhaqday go-yaasha iidan. Waxaan dhahay adna waxaa iga caabisaa inaa kor aadid oo dharkan soo warwartaa. Aniga intaanaan gurigan deganahay kor way tirsantaa badanaa, kor ma fuuli.
Dambeyn dharka waa soo waray, saa u jeediinba dharka dhan waa soo wada waray. Inta ugu dambeysa hadda warma jeedi maanta dadkoo dhan laba daanya ku jiraan, yaa dadkoo dhan laba daanyay ku jiraan. Balkoonkeenna sidaa. Okay, ila socod wanaagsan. Hadda waa inaan laabanaa.
Ugu dambeyn waa kana neefkii baa la keenay. Neefkii idoo la bireynay meesha lama soo geli kara, soo maahan? Qalad bay ku tahay. Waa kana neefkeena baa lasoo bareeyay, meeshaan baa laigu soo diyaariyey, ximin ximin baa laigu soo jijibiyey. Maxaa dhiman? Intaa sadaqeysa raba inaan sadaqeysto, inta kalena aan fariijkii aan gashto. Asxaabteyda, beridana waa daabo, insha Allah waa arki doontiin anoo shiilay habeenayo ilmaha subaxda ma ay u tahay. Ugu dambeyn waa kanaa biridii baa soo shiishtay, waa soo jarjartay, dabka baa soo saartay. Yaa subaxdii insha Allah waan i tusi doonaa anaa quraac kusii doona ilmaha, canjeeradoo kale anoo ku siinayo, waa arki doontiin insha Allah. Intana maxaa ku jira? Ma caloosha, I like it. Dad way ka faanaan, laakiin aniga kama faano. Caloosha aad baan u jeclahay, runtaa fiican, soo maahan? Ugu dambeyn waa kanaa, inta kale waa soo xareystay, fariijka halaha iyo deeqaan soo gashtay. Inta kalena allaahuma allaahuma baarak, waan sadaqaystay. Neefka badan waxaa loo qashtaa Ciidul Adxa inaa la sadaqeeyo. Waa kana ugu dambeyn intaa soo sadaqeysan kara waan soo sadaqeysta, alxamdulilah. Nadaafadeeda baa soo galay. Qalad bay igu tahay, soo maan? Anoo isheeg oo famiilada ciidaha diriska aan u qeybinaya inaan soo geliyo, qalad weyn bay igu tahay. Sadaqada waxaa fiican gacantaada bidix hada inay ogaato ma ahnaa la dhehe, laakiin haddaan neefkii waaba nii tuso, soo maahan? Laakiin waxaan tusi waay anoo ciidaha ugeegeynayo diriska jiiraanka. Alxamdulilah, Ilaahay sanadkan sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo, allaahuma aamiin. Waa kana maanta meeshaan waxay noqota wada jinfi bay noqota. Meeshaan waxaan rabaa xoog xoog inaan u nadiifiyo maanta. Yaa shaqada way socotaa asxaabteeda, hoosha way socotaa. Meel meeshaan waxaa riixooyaa tubada qeybta sharafka, sababto hal meelo haddan biyaha igu shubmaya maana, laakiin sida kale waxay ku daadana meel walba biyahu ii gaaray. Ugu dambeyn asxaabteyda, aad baan idin jeclaha, iga ilaawina subscribe-ka, like-ka, comment, share-ka. Waa idinka xaggiina, intaan iyo inka badan idinka baa igaarsiiseen. Hore waa ii wadi kartiin isii babiya. Meeshaan abaay doodo, jasaakallah, way caawisay maanta. Waa aragteen dharkii inay iisoo warwartay. Haddana waa kana jikadii bay dhinac igaaga jirta. Waxaan taaganahay kaali iisii calaanjiya iga gubanin. Okay dhahda, meeshaan alaabta kusoo dhaqday. Meeshaan alaabtii waxaan ku ridoyaa qeybtan kale, waxaan ku aruuriyaa alaabta waaweyn markay biyaha ka baxaan. Waxaan rabaa qeybta kore wixii leh qeybta kore inaan saaro, wixii kalena beeshinka luuqa iska geeyo. Yaa qeybtan dhulka ii dhimanaan dhow hadii sidaas meesha saaran yahay. Maraqa hataan ka tijiyo Yaa waxbaa saari rabaa, waa arki doontiin waxaan saari doona meeshaas. Waa wareeg, waxbaa soo socdo, waxbaa soo socdo. Ugu dambeyn waa kana meeshaan waxaan rabaa inaan soo xaaqo. Anoo kaamira wado iyo anoo meel xaaqayo iskuma keeni kari. Stop baan soo siisanayaa, shaqadaas oo dhameysanaa. Yaa debkan waxaan saari rabaa madaxan. Waa wareey, maskiin waa kana walaa hax ma arki kari. Ilkaha waxaan tusaya inuu yahay neef jabsaday. Yaa meeshaas dhac, Ilaahay oo saacada kahor iska noolaa, haddana waa ka anagana sida baan nahay. Ilaahay noo dhib yaray. Waa kana ugu dambeyn qeybta soo saaraanay dhehe did sidaas saliid hadoo ii bislaato berida waxaan saaranaa madaxa. Yaa madax maxaa waaye, caloole maxaa waaye, dadaasoo dhihi doonaan, laakiin aniga kama faano. Ugu dambeyn habeenay ahayd intaas dambe. Waa kana hadda waaga noo bariyay. Videogan, videoyaasha waa laba video isku keenay. Waa kana hadda waagaa bariyay, waxaan soo kacay, maasha Allah tabaaraka Allah, Doodo oo canjeero sameysato, maraq karsatay baa soo kacay. Beebe Amala hadda ila soo kacday. Waxaan dhahay, Amal, inta waxaa ugu sameysaa subag axaan sameyneynay beridii oo idahimaan lahaa, waa inaa soo qabataa ukun ugu dhex sameysa. Aniga waxaan jeclaa canjeero iyo shaah camal inay ku isticmaasho, laakiin beebida inkastoo ay jiran tahay, waxay dalbato waa inaa la siiyaa, soo maahan? Meeshaana wax yar ugu daray, Fardoosaa sameyneyso, ana waa u duubayaa le. Meeshaana wax yar Fardooso ku shubtay birtaabadii. Waa kana canjeeray u dhex saartay, ukuntii lagu shubay. Kadib waxaa la rabaa xabad ukun kale inaa korka laga saaro. Waxay u taqaanaa biibso, canjeero biibsaa rabaa ay ku dhahee. Jiisaa loo dhexgeli jiray, jiiskuu naga go-san yahay, balaa jiis la-aanaaba la siinaa, daaweyba u tahay, soo maahan? Inkastoo la dhahay asxaabe, daawada iisoo sheegay inaan ka joojiyaa rabaa, qalajiyo iyo idaha laskuma siiyaa la dhahay ilmaha, masaxbaa yaa meeshaas oo arkaysiin wasaqdan haas dhihin, wasaq badnaa jikada lama sameeyo ayaa las dhihi. Meesha haddan geedaha la dhigo waa meesha xali shaqada weyn lagu qabanayo, waa madaxii iyo wixii la garinayo. Dibka hoos waa bambasti iyo waxaasaa ku daadatay, saas awgeeda waxaan bambas waaye. Ugu dambeyn waa kana warna igu daalina, canjeerada quruxda badneed saan bay ugu soo baxday. Canjeero biibs waxay u dhahaysay cunugteyda waa sidaan soo biibso meeko. Ilmaha hadaa canjeerada cunto walba nashqad nashqad ugu sameysid, ilmaha way kaa qaadanaya, way cunteynaya. Laakiin hadaa hal nashqad ku dishid cuntada, cun cun cuntada, ilmaha mateedka xadka way ka xirmee. Hadda waa kanaa labadeeda xabad aa meesha ugu diyaarisay abaayada Doodoo. Habaryar bay u tahay, laakiin aniga abaayo lee dhahda. Ayada waxay ku dhahay Doodoo ani ila dhalatay. Habaryartay waxaa waaye Manaal, ay Malyuun, ay Sacdiyo, gabdhahaas waxay dhahdaa habaryar bay ii yihiin, laakiin Doodo waxay dhahdaa waa walaashay, wayna saxantaa, waa walaasheed, isku fac waaye, isla ciyaaraan, isla badboodaan. Ugu dambeyn waa kana idoo aan siiyay.
Thank you, Mom.
You welcome. Enjoy.